Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno la socday ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, iyadoona safar uga maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Garoonka diyaaradaha Kismaayo ayaa wafdiga madaxweynaha waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulkiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona ammaanka magaalada Kismaayo aada loo adkeeyey. Soo dhoweynta kadib, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo qeybta nasiinada warbaahinta kula hadlay ayaa u mahadceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta ka qayb gashay soo dhoweyntiisa, isagoona faahfaahin ka bixiyey socdaalkii uu ku tagay magaalada Nairobi iyo waxyaabaha uga soo hirgalay.
Faraha badnaa ee reer Jubbaland, ha noqotay madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, golaha wasiirada iyo bulshada inteeda kaleba, inaan uga mahad celiyo soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee nagu soo dhoweeyeen magaalada Kismaayo, iyadoo aan safar yar u baxnay oo shaqo oo ahayd inaan bal dadka ay wax naga dhexeeyaan, gaar ahaan beesha caalamka iyo hay-adaha ammaanka iyo kulligood, inaan ka wada hadallo bal xaaladda meesha ay marayso iyo wixii maanta hore loo qaban karayo iyo meesha marxaladdeedu ay marayso. Waxaan safarkaas gaaban ku joogay oo ku tegay Nairobi isagoo dhowr xaalo ahaa safiirada beesha caalamka oo aan kala hadlaynay xaaladda maanta aan marayno, culayska Shabaabka uu hayo, Soomaaliya siyaasaddeedii meesha ay taagan tahay, waddanku xagga uu u socdo, wada shaqayn la-aanta iyo wada socod la-aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii, kala go-naanshaha sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya oo keeni karaya cawaaqib darro aan cidina mahadin doonin.
Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mar uu ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa weerar dhinaca afka ah mar kale waxa uu ku qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysatay howlihii loo igmaday inay qabato, isagoona shaaciyey in loo baahan yahay in wadatashi la galo islamarkaana dalka la badbaadiyo, siduu hadalka uu dhigay.
Soomaaliya xaaladda ay marayso, iyadood mooddo dowladdii federaalka ahayd inay gabtay waajibaadkii ay lahayd, shaqadii u taallay, isku wadistii waddanku ay maamulaan midka uu yahay, waxa uu u baahan yahay in la aduudo meesha uu marayo, isku wadistii wax badan ay meesha ka maqan tahay. Taasna aan filaya hadda inuu wakhtigeedii soo dhammaaday oo dadku intaa ka badan hadda aan lasii xamili karaynin in la wada hadlo. Soomaalidu dhaqan horay lahayd, wadahadal iyo geed bay lahayd iyo xaajo, laakiin nin waliba hadduu guri soo xidho, dee nina waxba macno kale uma samaynayo. Dowladdan saaxiibadan ee Kenya lafteeda waan wadahadal baan la galay laamaha ay khuseynaysa amnigu, gaar ahaan arrintan dagaalka Shabaabka iyo inaan qaadno howlgal aan muddo badan sheegayno oo sidaan hadda aan lagu jiri karayn, inay muhiim tahay in operation la qaado, Shabaab aan la dagaalano. Iyadana aan isleeyahay waan isla qaadanay, waana mid maanta la wada danaynayo.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa uu halkaasi uu kula kulmay siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wakiilo ka socday xubno ka socday beesha caalamka uu ka mid yahay safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay xilligaas xaaladda guud ee dalka, doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka, xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa fashilmay oo aan hirgelin qorshihii ugu weynaa ee Axmed Madoobe uu u tagay magaalada Nairobi ee ahaa in lasoo afjaro khilaafka kala dhexeeya xubnihii kula loolamay doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ee qaadacay natiijadii isaga lagu doortay, islamarkaana gooni isutaag isu magacaabay oo sheegay in ay yihiin madaxda ugu sareysa Jubbaland, islamarkaana Axmed Madoobe uu yahay mid aanan ahayn madaxweynaha Jubbaland. Marba marka kasii dambeysa waxaa sii fogaanaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxdeeda. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.